قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. Ikhwati alacizaa, darsigeennan caawo wuxuu noqon doonaa casharkii 107, Suuratul Maa'ida. Waxaa ka bilaabmaya casharkeennu aayadda 51. Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu inooga soo warramay arrimo dhowra oo axkaamta shareecada islaamka Ilaahay uu sharciyeeyey, kutubtii horena ku qorayd, ee Ilaahay inba saddex jeer ku soo celiyo waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramayaa casharkeennan qaybta ugu horraysa inaynaan wax xidhiidh ah oo kalgacal oo aynu laabta u furno aynaan la yeelanin yahuud iyo nasaara. Go'aanka noocaasoo kale islaamku qaatayna waxaa badhi furi doona baa Ilaahay leeyahay dadka munaafiqiinta laydhaha, kufri caloolada leh ee aan kalsooni dhaba Ilaahay ku qabin tabaaraka wa tacaala. Sababta oo ah yahuud iyo nasaara waa walaalo markay islaam arkaan. Alkufru milla waaxida. Gaal sidiisaba markuu islaam arko wuu isku duubmaa. Marka idinku hamoodina inay kala baxsan yihiin, islaamnimada dhan bay uga soo wada jeedaan. Inaad iyaga raacdaan iyo inaad islaamka daacad u ahaataan wax ka dhaxeeyaa ma jiro. Haddaad iyaga raacdaan, ogaada inaan safkooda idinku daraya baa Ilaahay leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelannina, alyahuuda, nimanka yahuudda laydhaah, waannasaaraa, iyo nimanka kiristaanka la yidhaahdo, awliyaa'a, xigaal iyo sokeeye.
Iyo saaxiib ha ka dhigannina. Sabab bacduhum qaybtoodba awliyaa'u bacd, barhka kaley saaxiib iyo maxaanku dhaha xigaal u yihiinoo ay hiil u yihiin. Markaa laba isu hiilinaya haddaad dhexdooda gasho waad ku dhex dhimanaysaan. Waman axadkii muslim sheeganaya oo yatawallahum ka weli yeesho oo nimankaa weli iyo dani u dhiibta umuurihiisa oo minkum idinka idinku abtirsanaya muslimiinta ka mid ah. Waman ruuxii yatawallahum ka weli yeesha yahuud iyo nasaara oo minkum muslimiinta ka mid ah, fa innahu axadkaasi minhum iyagu ka mid yahayoo Ilaahay iyagu u tuuraya. Mar haddaanu labada kama wada dhaxayn karo, labada kama wada dhaxayn karo, inuu islaamna ahaado yahuudna u shaqeeyo, inuu islaam ahaado nasaare gacansaar la yeesho, labadaasi laba isqabanaya maaha. Waa halkii ninkii balweyn jiray odhan jiray, shimbiri laba geed ma wada gurato ee hablayow laba guri miduun gala, khudu lislaama jumla aw dacuuhu jumla. Rasuulkuna wuxu uhi war islaamka kaamil u qaata ama iska daaya, wax qaybqaybsamaa ma jiro. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi, suurtagal noqon mayso. Udkhuluu fi silmi kaaffa, islaamnimada iswada dhiiboo islaamnimo taamaan idinka rabnaa baa Ilaahay leeyahy. Laakiin haddaad tidhaahdo laba ka dhaxeeyaa noqonaya, taasi kaa socon maysee, kabxun iyo xaarkeed waa laysla tuuraa. Waman yatawallahum minkum, ninkii idinka ka mid ee gaalo gacansaar la yeesha ee weli ka dhigta ee rafiiq la noqda ee islaamka uga qabaana, fa innahu minhum, iyagu ka mid noqonaya. In Allaha Ilaahay laa yahdi alqowma adaalimiin, Ilaahay marnaba ma hanuuniyo qowm dulmiga iyagu doortay oo daalimiin noqday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hidaayo siin maayo, ayagaa la yimid doorashadan inay daalimiin noqdaan. Haddaba fataraa waxaad arki doontaa baa Ilaahay yidhi markii la kala soocmo gaal iyo islaam marka loo kala baxo, fataraa waxaad arki doontaa aladiina kuwa fii quluubihim maradun, kuwa qalbiga xanuunku kaga jiro, kuwa qalbigoodu aanu fayoobayn, waxaad arki doontaa yusaaricuuna iyagoo u dheeraynaya fiihim xagga gaalada dhexdeeda. Gaaladay u ordayaanoo gaaladay dhabarka saarayaan. Marka la yidhaahdo war maxay idinka badan tahay, yaquuluuna waxay odhan doonaan nakhshaa waxaannu ka feejigannahay an tusiibanaa daa'ira, balaayada wareegtaa inayna qabsato, balaayada wareegtaa inayna qabsato oo nimankan inaanaan kala dhimanin ayaan doonaynaa. Oo waxay ka wadaan maalan hadduu islaamku guulaysan waayo laga adkaado, inaannu nimankan abaal u dhiganno oo aannu nimankaa gacan ku yeelannaan rabnaa, sababta oo ah masaa'ibaha adduunkee wareegaya inay nala go'aan baan ka baqanaynaa. Markaa gaal baan gurmad ka sugi doonnaa, gaalka waxaannu markaa gurmad kaga helaynaa haddaannu iminka aan gacansaar la yeelanno. Yaquuluuna waxay odhanayaan marka la yidhaha war maxaad gaalada aad u jeclaateen, waxay odhanayaan nakhshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun balaayo, oo markay masaa'ibina qabsadaan inaan ku eeranno ayaan doonaynaa. Facasa allaah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya bilfatxi, inuu Ilaahay furi albaabada fatxiga iyo nasriga, inuu Ilaahay muslimiinta u furi, oo hadday zamankii nebiga tahayna Maka la idiin furi. Taas Ilaahay wuu go'aansaday. Waxaa xaqiiqo ah an ya'tiya inuu Ilaahay la iman doono bilfatxi, wax lagu kala baxo oo khayrka inuu Ilaahay u furo muslimiinta. Aw amase waxaa suurtagala an ya'tiya inuu Ilaahay keeno amrin, amar inuu keeno min cindihi Ilaahay xaggiisa ka ahaadayoo inay balaayaduba iyaga goosato oo idiin baahdeen la arke, oo had iyo jeer ha ka soo qaadina inay iyagu mar walba badbaadada heli doonaan gaaladu, sow iyagaba masaa'ibtu kuma dhici karto oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala idiinma baahin karo. Ilaahay baa adduunyadan maamula, gaal baa wax noo qaban, hiyig iyo maanka ha gelinina, Ilaahay baa wax qabtee Ilaahay isku xidha. Laba midba way iman doontaa, in Ilaahay fatxi keeno iyo in Ilaahay amar gaaladu ay ku hoogtaba keeno, oo fa yusbixuu ay deedna noqdaan munaafiqiintii calaa maa asaruu wixii ay siraysan jireen fii anfusihim dhexdooda iyo naftooda ku siraysan jireen naadimiina, inay ka qoomamoodaan, inay farta dhexda ka qaniinaan munaafiqiintu kalgacalkii iyo raxmaddii ay gaalada u hayeen. Marka Ilaahay gaalada baabi'iyo ama Ilaahay balaayo ay idinku baadaan ku rido ama idinkaba futuuxaad idiin furo, Inay nimankii munaafiqiinta ahaa ee gaalada uurka ka jeclaa inay ka nadaamoodaan wixii ay siraysan jireen la arkee. Wayaquulu aladiina aamanuu, goortaasay muslimiintu odhan doonaan, ahaaulaa'i ma kuwaasaa aladiina kuwii aqsamuu dhaaran jiray bilaahi ilaahay ku dhaaran jiray jahda aymaanihim ay ghaayata aymaanihim, dhaartooda ugu xeesha dheer leh kuwii idiin dhaaran jiray oo idinku dhaaran jiray innahum iyagu la macakum inay idinka idinla jiraan. Markuu Ilaahay xaaladda munaafiqiinta fashiliyo ee arrinkoodu uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kashfiyo, ayaa muslimkii xaqiiqada ahaa ku baraarugayaa, war ninkii safka igula jira ee mu'minka ii sheeganayey ee iigu dhaaranayay inuu macayga yahay, sawtaa Ilaahay uu ceebtiisii bannaanka u soo saaray baa la odhan doonaa. Xabitat acmaaluhum. Intaa waxa u dheer markuu Ilaahay fashiliyo haddana xabitat acmaaluhum, camalkii ay shaqaysteenna wuu ka baaba'ay, wuu ka burburay. Fa asbaxuu waxay noqdeen munaafiqiintu khaasiriina, kuwa khasaarayo, ifkana sharaf kuma noola, aakhirana aakhiro halka cadaabka ugu hoosaysaa Rabbi geyn doona. Wayaquulu wuxuu odhan aayaddan ku celiyey aladiina kuwa oo aamanuu, marka Ilaahay munaafiqiinta uu ceebtooda fashiliyo ayaa mu'minku baraarugi doonaa oo wuxuu odhan doonaa ahaaulaa'i ma kuwaasaa aladiina kuwii aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, ku dhaartay magaca Eebbe jahda aymaanihim, dhaartoodii ugu xeesha dheerayd oo idinku dhaaranayey innahum iyagu lamacakum inay miciina yihiin idinku dhaaranayey, sawtaa Ilaahay ceebtoodii uu fashilay baa odhan doontaan. Xabidat acmaaluhum, mar hadday munaafiqiin noqdeen xabidat way burburtay acmaaluhum camalyaalkoodii. Fa asbaxuu khaasiriin, way tacab khasaareenoo waxay noqdeen kuwo tacabkoodii ba'ay baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta Ilaahiy rasuulba rumaysayay, man axadkiinna yartad, man yartadda ninkii ridooba minkum ee idinka idinka mida. Riddadu waxa weeye waxyaalaha diinta lagaga baxo ee ama ficil ah ama qowl ah ama ictiqaad ah, mid uun haddaad la timaado. Maalan adigoo muslim ahaabaad diinta cayday, qowlkaasi waa qowl kufriya. Adiga oo muslim ahaabaad sanam u sujuudday, ficilkaasi waa ficil kufriya. Adigoo muslim ahaabaad rumaysatay inay laba ilaah jiraan, ictiqaadkaasi waa ictiqaad kufriya. Saddexdaas siyoodba waa lagu kufriya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ruuxii ridooba ee idinka ka mid ahaan jiray can diinihi, diinta islaamka ninkii dib uga laabta, fa sawfa ya'ti illaah, fa sawfa saban dhow ayaa ya'ti illaahu, Ilaahay saban dambe wuxuu keeni doonaa biqowmin qowm yuxibuhum ilaahooda Ilaahay jecel, wa yuxibbuunahu Ilaahayna iyaga jecel yahay. Sifooyin bay kuwaasi markaa leeyihiin mu'miniinta Ilaahay ku dhaadanayo ee qowmka Ilaahay diintiisii ka rudooba kuwa cadfuray Ilaahay ugu dhaadanayo ee uu leeyahay diin islaamku waxba kuu noqon mayso, hangaraaracna lug keliya uma dhutiyo, gaalnimo haddaad uga baxday diin islaamka tala adigaa ku noole iyadu kuguma noola, diin islaamka wax nuqsaanoo adiga aawadaa u gaadhi doontaa ma jirto. Waxaanuu Ilaahay kugu beddelan doonaa qowm yuxibuhum ilaahu Ilaahay jecel, wayuxibbuunahu Ilaahayna jecel yahay. Ilaahu kuwaa naga yeel, adigana ku jecel, iyagana aad jeceshahay. Maxaa u sifo ah mu'minka Ilaahayna jeceliyey iyana Ilaahay jecel? Maxaa sifadoodu tahay? Bal diiwaankan iska baadh caawo. Adillatin cala almu'miniin, waxay aad iyo aad ugu debdebacsan yihiin mu'minka. Mu'min hadday arkaan laabtay u furaan, way u dabacsan yihiin. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana way iska giijiyaan, gaaladana way iska giijiyaanoo waa ku adadag yihiin. Waa laba, yujaahiduuna fii sabiili illaah, waxay u diriraan Ilaahay dartii uun, qabiil iyo wixii soo raaca uma dagaalamaan, dhiiggooda iyo maalkooda waxay u huraan Ilaahay diintiisa. Walaa yakhaafuuna, xaqana ugama baqaan lawmata laa'imin, mid wax canaanta canaantiisa. Allowm waa canaanta, lawmata laa'imin canaan mid wax canaanta ugama laabtaan, waa lagugu canaanan doonaa, canaanka yaabreer ma doojo. Markaa ninka muslimkiihi xaqa waa ku dhiiran yahay, waa lagugu canaanan doonaana ugama gaabiyo. Intaasoo sifay leeyihiin. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Geesinimada sidaasa Iyo go'aan qaadashada sidaasi waa fadli Ilaahay bixiyo oo yu'tiihi man yashaa'u, axadku doono ayuu Ilaahay siiyaa. Wallaahu Ilaahay waasicu raxma, naxariistiisu way ballaadhan tahay, caliimun bikulli shay, shay kastana wuu u cilmi leeyahay. Innamaa waliyukum allahu warasuuluh waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaat. Nin Ilaahay leh looma dardaar wariyo. Gaalo waxba uga baahan maysaan haddaa idinku isku tashataan baa Ilaahay leeyahay. Haddaad mu'miniinta kale aad qiimayso oo aad qadariso oo aad wax weyddiiso ood la tashatood la shuuraysato oo aad dheef wadaag noqotaan, intaa mu'miniintaabaa Ilaahay kugu fillaysiin doona. Ilaahayna idinku idinla jiraya, ducadii rasuulkuna idinka idinla jiraysa. Innamaa in kale maahane, weliyukum naasirkiinnu, hiiliyihiinnu, axadka idiin hiilinaya, Allahu waa Alle, Ilaahay baa hiiliyihiinna, wa rasuuluhu rasuulka Ilaahayna idinku idinla jira, waaladiina aamanuu, inta mu'miniinahoo dhan baad haysataan. Mu'miniinta haddaan kuu sii sifeeyo, aladiina kuwii baan u jeedaa, yuqiimuuna salaata salaadda oogaya, wayu'tuuna asakaata sakadana bixinaya, wahum iyagu raakicuuna kuwa rukuucsan ay yihiin. Waman axad kasta oo yatawalla Allaaha Ilaahay ka weli yeesha, ruuxii Ilaahay ka dhigta naasir, ruuxii Ilaahay taladiisa u dhiibta, wa rasuulahu rasuulka Ilaahayna talada ka qaata, waaladiina aamanuu mu'miniintana hiil ka raadiya, fa inna xisba Allaahi Ilaahay xisbigiisu hum ulghaalibuuna kuwa libaysta weeyaan. Saddexdaasi hadday kula jiraan iilan maysid mana jabaysid baa Ilaahay yidhi. Ilaahayna wuxuu go'aamiyey intaasi markay israacaan xisbiga Ilaahay inaanu Ilaahay hoojinaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum husuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba. Aayaddan Qur'aanka iyo aayadaha ka dambeeya wuxuu Rabbi kaga warramayaa wax waliba birimageyduu leeyahay, meel qofka bini'aadmigii ka damqaduu leeyahay, meel nafta iyo maalkaba ka qiimo badan buu leeyahay. Waa mabda'iisa, waa caqiidadiisa, waa diintiisa. Ruuxa diintaada kuu gacan dhaafa waa ruux adiga karaamadaada baabi'inaya. Waxaad magac ku leedahay waa diinta iyo waxaad aaminsan tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxa aad ka aragto inuu diintaada aflagaadeeyo, nin karaamo kuu hayo hadh kuu jiidaya ma ahan, ninku dilayna hadh kuuma jiido. Ninka diintaada dhaawacaya ee diintaada wax ka sheegaya, ogsoonow inaanu adiga kuu haynin wax nasteexa ah. Sida Yahuudda oo kale, markii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay salaadda ku waajibiyey, nimanka Yahuudda la yidhaahdo waxay samayn jireen, waxay afuufaan bahalkan bigilka la yidhaahdo markay salaaddoodu gaadho. Nimanka nasaaradiihina waxay garaacaan jaras. Markii salaadda islaamka la waajibiyey, waxaa Ilaahay uu u sharciyeeyey inay muslimiintu aadaamaan Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa kelmad qiimo badan. Markii Yahuudi ay maqashay Allaahu akbar, Allaahu akbar, ayay aad iyo aad uga hinaastay. Ilaahay weynayntiisaa la weynaynayo iyo iyagu buunkan ay garaacayaan. Goortaasay yidhaahdeen, waa maxay sida xayawaankaad u qaylinaysaane? Aadaankiibay ka soo qaadeen, sida xayawaanka wax u qaylinaya oo kale ayay ka dhigeen. Markaasay diin islaamkii ku istihzaa'een oo ku dheeldheeleen oo salaaddii Ilaahay wax ka sheegeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa diintiinna hadday aadaan tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday shareecada Alla tahay, hadday gadh lala baxa tahay, hadday jilbaab gabadhi xidhan tahay, waxaasoo dhan aayad baa ka hadlaya, soo maaha? Hal aayadoo aayadaha Ilaahay ka mida ninkii ihaanaysta faqad kafar, qofkaasi waa gaaloobay, xidhiidhna lala yeelan maayo. Waxaana ugu horreeya Yahuud iyo Nasaara markay diinta wax ka sheegaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka dhigannina aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinakum diintiinna husuwan wax lagu yacni husu lagu cacayaaro, husu wax lagu dheeldheelo, walaciban iyo wax lagu ciyaaro. Husu iyo lacib waa isku macno un, wax lagu husu'o oo maxaanku lagu maaweesho, walaciban iyo wax lagu cacayaaro ninka diintiinna ka dhigtay, oo min aladiina kuwii ku bayaansan uutul-kitaaba. Waxaanan weliba u jeedaabaa Ilaahay yidhi kuwa kitaabka hore la siiyey min qablikum hortiin, kuwaas iyo walkufaara kuwaan diinbaba haysan ee gaalada ah. Labadaa reer Ha ka dhiganina awliyaa'a, xigaal iyo sokeeye iyo gacansaar kuwa aad la yeelataan yay noqonin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina duulka ittakhaduu ka dhigtay diinakum diintiinna husu'an wax lagu maaweesho, walaciban iyo wax lagu ciyaaro, oo min aladiina kuwii waan u jeedno uutul-kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin, walkufaara iyo gaalada aan diinba haysane mushrikiinta, labadaa qoysee diintiinna ku kaftama ee cayaarta ka dhigta ha ka dhiganina hee awliyaa, ha ka dhiganina sokeeye. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada, ilaah baa idinku filaan doone, in kuntum mu'miniin, wa haddaad mu'miniin tihiin. Laa tattakhiduu awliyaa Allah, laa tattakhiduu awliyaaa lilkufaar, gaalada awliya ha ka dhiganina. Waidaa naadaytum, haddii aad naadisaan, waidaa naadaytum, goorta aad dhawaaqdaan, ila salaati, salaadda goortaad u dhawaaqdaaneed allaahu akbar allaahu akbar tidhaahdaan, ittakhaduu waxay ka dhiganayaan diinakum diintiinna islaamka, aadaanku diintuu ka mid yahay, husuwan wax lagu dheeldheelo, walaciban oo lagu cayaaro. Ittakhaduuha husuwan walaciba, daalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Inay diin islaamka iyo allaahu akbar ciyaar ka dhigtaanna caqligaabnimaa keenaysa baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa weyn, bal halkay cayaari ka soo gashaa, halkee dheeldheel iyo kaftan uu ka soo galaa? Allihii caalamka oo dhan baa la weynaynayaa, ma wax lagu kaftamaa halkaa ku jira? Xaqiiqay doonayaan inay cayaar ka dhigtaan. Daalika arrinkaa ay samaynayaan oo diinku dheelka iyo aadaankay ku dheelayaan, biannahum, sababtu waxa weeye annahum iyagu qowmun waa qowm laa yacqiluuna, aan shisho wax u garanayn, caqligoodu meel fog ma eegi karo. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, yaa ahla alkitaabi, ree ehlu kitaabow, hal tanqimuuna, miyaa nagu ceebaynaysaan, minaa annaga, ilaa an aamanaa billaah, inaan Ilaahay rumaynay mooyaane? Ma inaannu Ilaahay rumaynay baa ceeb noqotay? Taasuna ceeb maaha. Qul yaa ahla alkitaabi, ceeb kale markaa noo weydeen gaalo, ma inaannu Ilaahay u towxiidsannay baa ceeb nagu noqotay? Qul waxaad tidhaa yaa ahla alkitaabi, ehlu kitaabo, hal tanqimuuna, miyaa nagu eedaynaysaan oo nagu ceebaynaysaan, minaa xaggayaga, ilaa aan ka ahayn an aamannaa billaahi, inaan Ilaahay rumaynay, wamaa unsila ilaynaa, iyo qur'aankiina loo soo dejiyey inaan rumaynay, wamaa unsila min qablu, iyo inaannu rumaynay kuwii ka horreeye kutub ahaaba. Ma intaasaa ceebtayadii aa ka dhigteen? Wa anna akarakum faasiquun, miyaydinaan idinku hoos isu eegin? Anna akarakum badankiinnu faasiquuna, dabarlaawayaal baad tihiin, wax bilaa diina baad tihiin, dabar idin xidhaba ma haysataan. Ma idinkii dabarlaawayaasha ahaabaa kuwii diinta lahaa doonaya inaad ku ciyaartaan diintooda? Maxaa ceeb ah haddaan Ilaahay rumeeyey, haddii kitaabkii Ilaahay soo dejiyey aan rumeeyey, kutubtii hore Towraad iyo Injiil iyo Sabuur iyo intii Ilaahay soo dejiyey haddaan rumeeyey? Bal itusa halka ceebtu kaga jirto. Wa anna akarakum, in idinka badankiinnuna, faasiquuna, kuwa faasiqiinoo xadgudbay idinkaa ah. Alla Ilaahay, idinkaa ceebtiyo dhaliishu xaggiinna ay jirtaaye, annaga wax ceeba ma lihin. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, qul yaa ahla alkitaabi, ehlu kitaabow, hal tanqimuuna, miyaa nagu eedaynaysaan? Waayahay. Qul waxaad tidhaa hal unabbi'ukum, ma idinka warramaa ku dhe, bisharin min daalika, arrinkayaga annaga aad eedda nooga dhigteen shar ma lahe eh, halka sharku yaallo ma idinka warramaa? In qof Ilaahay rumeeyey la yidhaahdo waa sharwade, taas shar ma ahan, ceebna ma ahan, dhaliilna ma ahan, ee ma idin tilmaamaa halka dhaliishu taallo? Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, hal unabbi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin min daalika, arrinkaad annaga nagu eedayseen yacni wax ka shar badan, annaga kaayagu shar ma ahane, halka sharku yaalla ma idiin tilmaama? Mahuubatan cinda Allaahi, marka abaalmarinta Ilaahay xaggiisa la fiirsho. Mahuuba waa abaalmarinta, cinda Allaahi, Ilaahay abaalmarintiisa marka la fiiriyo, wax hadhow lagu hoogi doonoo shar la socdo ma idinka warrama? Halka sharku yaallo oo maalinta abaalka Ilaahay la qaybinayo shar miidhan noqon doono ma idinka warrama? Haa. Man lacanahu Allah, ruuxii Ilaahay uu lacnadee naxariistiisa ka dheereeyey, waqadiba calayhi, una cadhooday dushiisa, wa jacala uu ka dhigay minhum qaar iyaga ka mida alqiradata waalkhanaasiira, qayb iyaga ka mida daayeerra laga dhigay, qayb iyaga ka midana doofaarra laga dhigay, wa cabada daaquuta, qayb iyaga ka midiina ay daaquudka iyo sanamka caabudeen. Halkaasaa sharku yaalla.
Masalada in nimanka Yahuudda ahi ay la walaala yihiin daayeerada iyo doofaarada waxay qarin jireen bay ahayd. In qayb ka midoo Yahuudda daayeerra laga dhigay, qayb ka midana doofaarra loo beddelay, arrinkaa diintoodana way ku sheegeenay, dadkana umay sheegi jirin. Maalintaasaa Ilaahay fashilay oo uu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, halka ceebtu taallaa waa kuwa Ilaahay intay caasiyeen Rabbi uu cadhooday, naxariistiisa ka fogeeyey, qayb ka mida iyagana daayeerro iyo doofaarra laga dhigay, qayb iyaga ka midana cabada taaquut, iyagoo diin lahaa oo tawxiid haystay, taaquut iyo inay shaydaan caabudaan go'aansaday. Kuwaasaa ceebtu yururta. Ulaa'ika kuwaasi sharun makaanan, makaan ahaan iyo boos ahaan kuwaasaa shar badan. Wa adalluu can sawaa'i sabiil, uguna baadi badan dowga toosan iyo dariiqa xaqa ah. Waidaa jaa'uukum, munaafiqiinta nimanka Yahuudda ah qaar baa intay muslimiinta u yimaadaan iyo nebiga afka ka shahaadan jiray, uurkana gaalnimo ku qarsan jiray. Kuwii baa Ilaahay fashilinayaa uu leeyahay kuwii Yahuudda ahaa ee idiin yimi, markay idiin yimaadeen gaalnimada ay ku soo galeen unbay haddana dib ula laabteen. Wacadkay kula gelayeen iyo dhaartay kula mareenna been bay ahayd. Aayadaha qur'aankeed u meerinaysana dhegba umay dhigaynin. Gaalnimaday la soo galeen unbay dib ula laabteen. Waidaa jaa'uukum, hadday idiin yimaadaan munaafiqiinta Yahuuddu, qaaluu waxay odhan aamanna, waannu rumaynay xaqiyo rasuulka. Walxaal qad dakhaluu, way soo galeen, bilkufri, gaalnimay la soo galeen markay golaha nebiga imanayeen. Wa hum iyagu qad kharajuu, way baxeen, bihi ay bilkufri, gaalnimadii iyagoon waxba iska beddelin oo wacdigii iyo aayadihii qur-aanka waxba aanay iska doorinin ayay gaalnimadoodii ku laabteen. Wallaahu Ilaahayna aclamu bimaa kaanuu yaktumuun, aclamu isagaa u aqoon badan, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwii qarsanaya. Wa tara kaiira minhum, haddaan kaaga faalloonno nimanka Yahuudda laydhaa, wa tara waad arkaysaa, kaiiran minhum, in badanoo Yahuudda ka midihi, yusaaricuuna inay u degdegaan, fi lithmi, waa bahallo xaaraamiyiin oo dembigay had iyo jeer u dheeraynayaan, waalcudwaani, iyo xaqa inay la collaytamaan. Waxaa kaloo u dheeraynayaan saaricuuna wa aklihim asuxta, iyo inay xaaraan daaq noqdaan. Wa aklihim asuxta, inay xaaraanta daaqaanna aad bay ugu degdegaan. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, hadduu waxbaas leeyahay waxa ay samaynayaan baa baasle. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna, canaan baa Ilaahay dhagaha ka raacaya culimmadii Yahuudda. Uu leeyahay maxay dhibtan u dhowranayaan, macaasidan maxay u fiirsanayaan, waxaanoo xumaana maxay caamada ugu eegayaan? May dadka wax u sheegaan, ama ha laga qaato ama yaa laga qaadanine, ilan iyaga balaaq baa saarane. Canaanta caynkaasa wuxuu u duurxulayaa culimmada diinta Islaamka. Nin kastoo diinta aqoon u lihi markuu qalad diineed arko, Ilaahay baa ku waajibiyey inuu xaqa caddeeyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay lowlaa miyaa la helo yanhaahum inay ka reebaan alrabbaaniyuuna, kuwii alla yaqaanka ahaa, waalaxbaaru, iyo kuwii culimmada ahaa, can qowlihim alihma, hadallada dembiga ah may kala hadlaan ay ku dhawaaqayaan Yahuuddu. Arrinkaa maxay uga aamuseen culimmadu? Can qowlihim alihma, qowlka ay Yahuudda caamadeedu ku hadlayaan iyo culimmada leexatay qowlka ay ku hadlayaanee dembaabka ah, wa aklihim asuxta, xaaraantan lagu heshiiyey ee la daaqayo maxay uga hadli la'yihiin? Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, allaylaha culimmadaasi waxay samaynayaan wax fiican ma aha. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shayga kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna waxay samaynayaan. Aamuskiibaa wax la samaynaya Ilaahay ka dhigayoo inay ficil la yimaadaan bay ahayd, ilaan qowlkii Ilaahay bay og yihiin. Wa qaalat ilyahuudu, hadallada maxaanku idhahdaa deelqaafka ah ee hadaldajaaleedka ah ee Yahuuddu ay ku odhan jirtay, Ilaahay ka sheegi jirtay, ee la rabay inay culimmadu ay ka hadlaan iyo axbaarta iyo nimanka cilmiga lihi, hadalladanaa ka mid ahaa. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud baa waxay yidhaahdeen yadullaahi maqluulatun, yadullaahi Ilaahay gacantiisu maqluulatun, Ilaahay gacantiisu waa maqluula, way xidhxidhan tahay. Waxay ka wadaan Ilaahay waa bakhayl oo yacni nicmadiisa ma sii daayo ayay ka wadaan. Gullat aydiihim waa habaar, gacmahooda Ilaahay ha xidho. Wa lucinuu bimaa qaaluu, wa lucinuu la naclad, bimaa qaaluu hadalkaa ay yidhaahdeen bay nacladi ka raacday. Bal iska daaye, yadaahu Ilaah gacmihiisu, labadiisa gamcood, mabsuudataani, Ilaahay way furan yihiin gacmihiisu. Waa laba gamcood oo Ilaahay u cunnama oon kuweennoo kale ahayn.
Gacmaheenna oo kale ma aha Ilaahay, inooma eka, inamana shabaho. Wax kastoo aad suuraysato, maskaxdaadu ay xamisho inay qaabaysaba, Ilaahay waa ka duwan yahay. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax u dhigmaa maba jiro. Aayaddaasaa ku dabraysa. Marka hadduu Ilaahay gacan sheegtay, waa gacan isaga u cunanta. Haddii aan idhaahdo gacanta waxaa looga jeedaa qudra, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, ma waxaynu odhanaynaa yadaahu ay qudrataahu, labadiisa qudro miyaynu odhanaynaa? Maya. Ilaahay siduu wax inoo yidhi baan u daynaynaa, mana tashbiihinayno, mana tamhiilinayno. Ilaahay gacan buu sheegtay, laba gamcood buu sheegtay, laakiin labada gamcooda Ilaahay sheegtay kuweennoo kale ma ahan abadan abadan abada. Ilaahay sidaa uu isagu isku sifeeyey buu yahay, laakiin anu ma suurayn karo oo maskaxdaydan yari Ilaahay ma suuradin karto. Bal iska daaya, yadaahu labadiis gamcood mabsuutataani, Rabbi gacmihiisu way ballaqan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, hadba qaabkuu doonuu wax u bixiya. Sir baana ku jirta inuu u mitibiyo oo aayar aayar uga dhiga arsaaqda bini'aadmiga. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: walow basata allaahu arisqa licibaadihi labagaw fi alardi. Haddii Ilaahay addoommaha maraqa uga furi lahaa, marqaha uga furi lahaa arsaaqdiisa, kibir baaban la qaban kareen bini'aadmiga, kibir ayaanba la qaban kareen. Bal u fiirso oo marka roobku u dago geeljiraha ee ay nastaan, caanaha ay maxaanku dhahdaa godadka ku shubayaan, intee iyo intee iyo intee oo deelqaaf baa ka dhaca markay calooshu dheregto. Marka bini'aadmiga waa loo qiyaasaa. Ilaahayna wuxuu yidhi ummadi markay halaagsamayso, amarnaa mutrafiiha, inta ladan baan badina, fafasaquu fiiha, adduunyaday markaa lugta saa ugu walaaqayaan, markaasaa xaqa Ilaahayna cadaabka ku waajiba. Walaakiin hase yeeshee Ilaah tabaaraka wa tacaala yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonuu Ilaahay u bixinaya arsaaqdiisa. Walayasiidanna, wuu siyaadin doonaa Ilaahay, kaiiran minhum, in badan oo gaalada ka mid a. Walayasiidanna, wuu siyaadin doonaa, kaiiran minhum, in badan oo gaalada ka mid a, waxaa maa unsila ilayka, Qur'aankaa laguu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey baa u siyaadin doona, tugyaanan wa kufraa, xadgudub iyo gaalnimo siyaada ah bay markay aayadi soo degtaba gaaladu gaalnimadii hore gaalnimay yani ugu sii biirisaa. Walayasiidanna, wuu kororhsan doonaa oo wuu siyaadsan doonaa, kaiiran minhum, in badan oo gaalada ka mid ihi, maa unsila ilayka, Qur'aankaa laguu soo dejiyey Nebi Muxamedow, min rabbika lagaaga soo dejiyey, waxay ka kororhsan doonaan duqyaanan wa kufra, xadgudub iyo gaalnimo. Aayadday beeniyaanba gaalnimadii horunbay siyaadin. Wa alqaynaa baynahum, wa alqaynaa, waxaannu ku tuurnay, baynahum ay bayna alyahuudi, yahuud dhexdeeda, alcadaawata waalbaqdaa. Yuhuudda lafdeedu waa aydaa iscunaysa oo dhexdoodaa cadaawadi taalla, waana ilaa abad alaabidiin. Wa alqaynaa, waxaannu ridnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata, cadaawad baa u dhaxaysa, waalbaqdaa'a iyo collaytan, ilaa yowmi alqiyaamati lagala gaadho. Kullamaa awqaduu, waa niman sharka aloosa oo adduunyada nabaddeeda cadow cadow ku ah oo argagixiso ah weeye Yahuuddu. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay intaa waxay ku maqan yihiin uunka inay dabgeliyaan, xulad naara inay sudhaan ayuunbay intaa ka fikiraan. Mar kastoo ay shirqool soo xidhaan adduunyada ay doonayaan inay dab saaraan, Ilaahay baa bakhtiya. Kullamaa awqaduu, mar kastoo ay shidaan, naaran, dab markay aloosaanba, lilxarbi, dagaalla ay dabka u aloosaan, adfa'aha Allah, Ilaahay baa bakhtiinaya. Wayascawna fi alardi fasaada, arladana waxay kula socdaan waa fasahaad. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu almufsidiin, mufsidkuu yahayba Ilaahay ma jecla. Walow anna ahla alkitaabi aamanuu, walow haddii anna ahla alkitaabi, ehlu kitaabka yahuud iyo nasaare, hadday aamanuu, ay Alla rumayn lahaayeen, wattaqow, Allana ay ka cabsan lahaayeen, ooy diin islaamka raaci lahaayeen, oo Nebiyullaahi Moxamed ay rumayn lahaayeen, hee, lakafarnaa canhum sayi'aatihim, lakafarnaa, waan ka saamixi lahayn, canhum xaggooda, sayi'aatihim, waxay qaladaad hore geysteen. Wala adkhalnaahum, lawallaahi baan ku dhaarannay, adkhalnaahum, waxaan gelin lahayn, jannaati naciim, jannooyinka nicmada jannooyinkeedaan gelin lahayn. Walow annahum aqaamuu tawraat, walow haddii annahum iyagu aqaamuu tawraata, waxay Towraadi amartay hadday ku toosnaan lahaayeen, walinjiila, Injiili waxay fartay hadday ku toosnaan lahaayeen. Labaduba maxay farayaan? Inay Nebiyullaahi Moxamed u gargaaraan. Hadday labadaa diintaasuna hadday ka daacad noqon lahaayeen oo ay rumayn lahaayeen.
Wamaa unsila ilayhim, waxa shayga loo soo dejiyeyna ay rumayn lahaayeen oo min rabbihim, rabbigooda looga soo dejiyey oo Qur'aankan kariimka ah. Saddexdaa hadday rumayn lahaayeen, la akaluu min fowqihim, lawallaahi baan ku dhaartaye, samadana arsaaq baan uga soo daadin lahayn, wa min taxti arjulihim, cagahooda hoostoodana arsaaq baan uga furi lahayn. Minhum ummatun muqtasida, yahuud iyo nasaara dhammaantood may wada fasahaadine, minhum waxaa ka mid noqday ummatun qayb muqtasidatun dhexdhexaad ah oo xaqa ku soo leexatay. Wa kaiiru minhum, intooda badanise, saa'a maa yacmaluun, waxay shaqaynayaan ma fiicna, waxay shaqaynayaan iyo camalkoodu wax suuban ma aha baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Markii Ilaahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga ku soo dejiyey, asay gaaladii diideen oo nebiguna uu nebigii uun yahay, Abaajahalna Abaajahalkii uunuu yahay, oo kii seexday haddana soo toosuna ay yihiin, ee maalin walba aayadda cusub cidduu uula kala hayaa gaaladii shalay beenisay una ay tahay, ayuu nebigu waxoogaa yara diiqadada calayhi salaatu wasalaam, ila waa bashare. Markaasaa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa rasuula Allah, adigu inaad diinta qalbigooda intaad kala jeexda aad gelisa kuma soo diran, xilka adiga ku saarani farriintayda gaadhsii weeyaan, waxba adigu arrinkaa ha ka maagine, risaalada gudbi. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkii Allow heedhe, balliq gaadhsii khalqiga maa unsila ilayka, waxyigaa laguu soo dejiyey, min rabbika lagaaga soo dejiyey. Wain lam tafcal, haddaanad sidaa yeelin, famaa ballaqta risaalata, maad gaadhsiinin risaaladii Ilaahay, ogow. Wallaahu Ilaahay baana yacsimuka kaa badbaadinaya min annaasi, bini'aadmigu waxba kuma yeeli karaan. Aayaddaas markay soo degtay intii ka horraysay, muslimiinta ayaa habeen walba nebiga gaadh ka ahaan jirtay oo gurigu ku jiro ciidan baa ilaalin jiray muslimiinta. Markay aayaddani soo degtay ayuu intuu gurigii madaxa kala soo baxay ayuu yidhi ciddii gaadhka habeenkaa ahayd iska hoyda, damaanad kaamilaan haystaaye iska hoyda, inaan gaalfari saari karin baa la ii bayaamiyey. Sidii baa markaa maalintaasaa gaadh nebiga ilaaliya ugu dambaysay. Wallaahu Ilaahayba yacsimuka kaa badbaadinaya min annaasi, dadka sharka ku wada. In Allaha Ilaahay laa yahdi alqowma alkaafiriin, qowmka kaafiriintaana laa yahdi ma hanuunsho. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraata walinjiila, xataa tuqiimu tawraata. Niman yahuuda baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen diintan Towraad ma rumaysan tahay Nebi Maxamedow? Markaasuu ku yidhi haa. Markaasaa waxay yidhahdeen diintaa aad ictiraafteed saxday annagu taasaan qaadanaynaa, soo adigu ma ogolitaa? Haa, taasaan anagu haysanaynaa, taadan annagu ma ictiraafsanin, taa aad adigu noo ictiraaftay baan anagu haysanaynaa, taadana meeshaad doonto la aad, taadana meeshaad allaali meeshaad rabto la aad, annagu taa aad oggolaatay xagga Ilaahayna laga saxay taasaan haysanaynaa. Goortaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi wax la kala dheegi kara diimaha Alle ma ahan, diinba diin baa Ilaahay daba dhigayey, liyabluwakum, si uu Ilaahay idiin imtixaamo. Marka Towraad baan ku hadhaynaa, Furqaanna waan diidaynaa, diin idiin noqon mayso ayuu Ilaahay markaa ugu jawaabay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, lastum calaa shayin, waxba inaydinaan ku sugnayn ogaada, lastum ma tihidin, calaa shayin shaynaba kuma sugnidin, cidlaa taagan tihiin, ilaa xataa tuqiimu tawraata, ilaa aad Towraad sideeda uga soo baxdaanood oogtaan, walinjiila, injiilna aad oogtaan, wamaa unsila ilaykum, shaygan la idiin soo dejiyey, ilaykum xaggiinna, min rabbikum, xagga Rabbigiin la idinka soo dejiyey, ee kitaabkan aniga la ii soo dejiyey ah. Saddexdaa kitaab wax isma diidaan, towxiid bay ka wada hadlayaan. Towraad iyo Injiil labaduba waxay idin farayaan inaad Furqaan u gargaartaan, ilaa diintii Towraad waxay idin amraysay aad ku qumanaataan, Nasaaroyna diintii Injiil waxay idin faraysay aad ku qumanaataan, oo ahayd inaad Nebi Moxamed diintiisa raacdaan. Wamaa unsila inaad raacdaan, wamaa shaygii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka oo min rabbikum, xagga Rabbigii laydinka soo dejiyey, ilaa aad sidaa yeeshaan wax diinoo Ilaahay idiin toodayaa ma jirto. Walayasiidanna la wallaahi baan ku dhaaranay baa Ilaahay inuu u siyaadinayaa kaiiran minhum, in badan oo gaalada ka mida, yuhuud iyo nasaara, Waxay u kordhinayaa maa shayga unsila ilayka adiga lagu soo dejiyey Nebi Maxamedow min rabbika, Rabbigaa xaggiisa kaaga yimid, duqyaanan wa kufra, xadgudub iyo gaalnimo ayuunbay ka kororhsanayaan. Qur'aankaa Ilaahay soo degay nasteexadiisa iyo naxariistiisa ma kadban doonaan. Falaa ta'sa, waxba ha ka murugoonin, cala alqowmi alkaafiriin, qowmkaa gaalada ah waxba ha ka tiiraanyoona, ha ka murugoonin. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, iyo waladiina haaduu, kuwa yahuudinimo sheegtay, wasaabi'uuna, iyo kuwa diimaha ka leexday ee xidigaha caabuday, wanasaara, iyo kuwa yidhi diintii nasaaradaan haysanaa. Man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, intaasoo dhan hal mid baa kulmin doonta oo ah man midkooda intaa aan sheegnay quruumo ah, man ruuxii aamana billaahi Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri, aakhirana maalinteeda rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaada. Intaasina waxay ku islaaxaysaa alitibaaci birasuuli sala allahu calayh wasalam. Waayo Towraatu waxay tilmaamaysaa in Nebi Moxamed la raaco, Injiil waxay tilmaamaysaa in Nebi Moxamed la raaco. Haddii markaa qowmamkan diimaha hore haysan jiray haddii ay u soo laabtaan diinta xaqa ah, marbaa diin hore haysan jirto albaabka lagaa furi maayo la odhan maayo, albaabku wuu furan yahay. Yahuudigu hadduu soo muslimo, nasraanigu hadduu soo muslimo, saabi'u hadduu soo muslimo, mu'minku hadduu ku mitido, intoodaba ninkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaada, camalku saalix ma noqdo ilaa lishardayn. Camalku saalix ma noqdo ilaa lishardayn. Camalku wuxuu ku noqdaa saalix laba shardi, waxa weeyaan alikhlaas walitibaac, inaad Ilaahay daacad u noqoto, wuxuu ku faray aad la timaaddo, waxa aad la imanaysaana inaad Nebi Moxamed kaga dayato. Labadaasaa diin kuu noqon kara. Wixii aan intaa ahayn Ilaahay kuu tirin maayo. Marka Ilaahay wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala, intoodaa ciddii Ilaahay rumaysa, maalinta aakhirana rumaysa, wa camila saalixan, camal wanaagsana la timaada, falaa khawfun calayhim, cabsi guudkoodu ma ahaan doonto, walaa hum yaxzanuuna, wax cabsiya markay aakhiro yimaadaan ma cabsan doonaan, walaa hum yaxzanuuna, adduunkii waxay yani kaga yimaadeen oo ay isleeyihin allayliya allayle waxbaa idin seega oo ay ka murugoon doonaana ma jirto. Laqad akhadnaa miihaaqa bani Israa'iil wa arsalnaa ilayhim rusula kulamaa jaa'ahum rasuul. Marka Rabbi wuxuu tirin doonaa ceebihii Yahuudda wax ka mida. Ilaahay wuxuu leeyahy, lawallaahi baan ku dhaarannay, xaqiiqo waxaa ah, akhadnaa waxaannu qaadnay miihaaqa bani Israa'iila, wacad baanu reer Bani Israa'iil ka xidhnay, wa arsalnaa ilayhim rusulan, waxaannu u dirnay rusul badan oo isdaba joogta. Kulamaa jaa'ahum rasuulun, kulamaa mar kastoo jaa'ahum rasuulun rasuul u yimaado nimanka Yahuudda la yidhaah, uu ula yimaado bimaa shayna ula yimaado laa tahwa aanay xiisaynaynin anfusuhum, naftoodu waxaanay jeclayn oo shareeco ah markay ula yimaadaan ambiyadu, fariiqan qayb ka mida rusushii kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan qayb ka midana yaqtuluuna way dilayaan. Nimanka Yahuud la yidhaahdaa ambiyadii ka dhalatay ee kitaabka Towreed mar walba dib u jadiidinaysay ee shareecada Ilaahay marba dib boodhka uga tumaysay, markay u yimaadaanoo yidhahan war ka daaya, laba unbay ambiyada u qaybin jireen: qayb inay beeniyaan iyo qayb ay dilaan, labadaasunbay ka dhigeenba. Waxasibu waxay u fileen anlaa takuuna inaanay ka imanaynin fitnatun, aafe iyo balaayo, inaanay ambiyada la laynayo inaan wax ka dhacayaaba jirin, oo marka Ilaahay u yaro aalo iyagoo nebi dilay haddana ay iska sii yaro noolaadaan, haddana nebi kala dilay oo Ilaahay haddana u seeta dheereeyo, haddana nebi kala dilay oo Ilaahay u seeta dheereeyo, baa waxay iska dhaadhiciyeen armalaa waxaanaad samaynaysaanba Ilaahay agtiisa cadhaba kama aha. Markaasay ku dhiiradeen mar walba inay ku dheereeyaan dadka saalixiinta inay laayaan. Waxaanay la ahaatayba dhagartanay gelayaan iyo ambiyada la laynayo inaan wax balaayihii ka askumi doonin. Waxasibuu waxay u fileen anlaa takuuna inaanay ahaan doonin fitnatun, wax balaayihii ka dhici doonin. Malahaasaa markaa heegga u sii daayey. Facamuu xaqii bay ka indhabeeleen, wasammuu way ka dhegabeeleen, oo indhala'aan iyo dhegala'aan diineed bay ku dhaqaaqeen. Markay intaasu dhacday baa ciqaabtii ku timi. Markaasay soo yaro hogteenoy toobo keeneen. Uma taaba allaahu calayhim, markay toobo keeneen kabacdi baa haddana taaba allaahu calayhim, Ilaahay toobadii ka aqbalay.
Uma dabadeed markay haddana muddo joogeen ayay seeftii bilaabeen ambiyada, haddana u qaateen inaan waxba ka dhici doonin ambiyada la laynayo. Uma dabadeedna camuu, way indhabeeleen, wasammuu, waanay dhegabeeleen, oo xaqii bay arki waayeen, xaqiina way maqli waayeen. Kaiiru minhum, in badanoo iyaga ka mida. Wallaahu ilaahayna basiirun bimaa yacmaluun, ilaahay wuu daalacanaya waxay samaynayaan. Laqad kafara aladiina qaaluu, intaasi waa yahuud iyo dhiggeed, nasaare iyo xumaanteedii baa wax laga sheegaya oo ilaahyaday rumaysnaayeenee baatilkaabaa ilaahay faaqidaya. Laqad kafara aladiina qaaluu, lawallaahi baan ku dhaartay, iyana waa gaalooban kuyi qaaluu yidhi innaa anagu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryama. Waxaa xaqiiqo ah inay gaalay noqdeen aladiina kuwa qaaluu yidhi ina allaha ilaahay huwa ilaahaasi almasiixu bnu Maryama. Ilaaha la idiin sheegayaaba waa Masiixa ina Maryama. Masiix waxay uga jeedaan waa Ciisa. Zamankan maantana Yasuuc bay yidhaahdaan, Yasuuc. Ilaaha xaqii bay qaarkood yidhaahdeen nasaarada waaba Ciisahanaaba ilaahay abay qaarkood yidhaahdeen. Kuwaasi waa gaalay noqdeen. Wa qaala almasiixu, bal hadda qowlkii Masiix baan idiin soo gudbinayaa, dhegaysta baa ilaahay leeyahay. Nebi Ciise hadalkiisii oo toosa dhegaysta, waa kane. Wa qaala almasiixu, Masiix oo Ciisihii wuxuu yidhi markii uu ilaahay soo diray: yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalayo, ucbudullaaha rabbii, ucbudullaaha ilaahay caabuda, rabbii rabbigay caabuda, wa rabbakum iyo rabbigiin. Innahu alle, innahu sha'niye, man yushrik billaah, ruuxii ilaahay u shariig yeela, faqad xarama allahu calayhi aljanna, ilaahay wuu ka xaaraam yeelay jannada, wa ma'waahu nnaaru, hoygiisuna waa naar. Sidaasuu Nebi Ciise uu ku gudbiyey maqaalkii alle. Wamaa lidaalimiina min ansaar, weliba wuxuu ku yidhi daalimiinta gaalada ah wax naasirahoo u hiiliya ma heli doonaan. Isaga Nebiyullaahi Ciise maqaalkiisii wakaa, halkuu markaa ilaah ka noqon kara? Isagiibaa addoonnimo qirsane. Laqad kafara aladiina qaaluu, waa qayb kale oo nasaarada ka mida iyo ictiqaadkooda baatilkaaba iyana halkan ilaahay ka sheegayaayo. Qolo oo nasaarada ka mida waxay aaminsan tahay Ciise inuu ilaahay yahay. Qolo kalena waxay aaminsan tahay oo isla nasaarada ah inay saddex ilaah jiraan oo isku ilaah keliya ah, oo waxay yidhaahdaan alwalad waalum waaruuxu alqudus. Ilaahayna waa ilaah, Maryamana waa ilaahad, Ciisena waa ilaah, haddana waa isku ilaah keliya, saasay yidhaahdaan. Qaar baa sidaa aaminsan. Markaa kuwii caynkaa ahaasna inay iyana taa ku gaaloobeen ayuu ilaahay inoo bayaamiyey. Laqad kafara aladiina qaaluu, xaqiiqe ee way gaaloobeen gaaladii yidhi ina allaha ilaahay haaliu alaaatin, saddex mid ka mida buu ka mid yahay, saddex buu midkood yahay, saddex ayuu midkood yahay. Haaliu alaaatin, ka saddexeeya saddex weeyaan, saddex ka saddexeeya, bimacnaa saddex buu saddex ku yahay, oo saddex ilaah baa jira oo haddana isku ilaah keliya. Ilaahay wuxuu markaa yidhi wamaa min ilaahin, ay maa ilaahun, ilaah ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, ilaah keliya mooyaane, ilaah maxaanku dha faraqyale oo tafaraaruqsani ma jiro, ilaah keliyunbaa xaqiiq ahaan jira. Wain lam yantahuu, haddaanay ka hadhin, wain haddii lam yantahuu, arrinkaa haddaanay ka waantoobin, camaa yaquuluuna, hadalladay ku hadlayaan haddaanay ka waantoobin nimankaasi, lawallaahi baan ku dhaartay baa ilaahay yidhi, yamasanna aladiina kafaruu, wuu taaban doonaa kuwa gaaloobay oo minhum kuwa ka mida cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u damqasho badan ayaa ku dhici doona. Ilaahay tabaaraka wa tacaala taxdiid weli inaan albaabkii naxariista ilaahay ka oodanin, inkastoo ilaahay ay u gafeen, inkastoo munaasibkii ilaahay ay wax ka sheegeen oo ilaah waxaan noqon karin ilaahnimo ku sheegeen, ayaa ilaahay leeyahy armay ka joogaan, armay dib uga soo noqdaan. Afalaa yatuubuuna, armay toobo keenaan, ilallaahi ilaaha xaqa amay u toobo keenaan, wayastakfiruunahu, may dembi dhaaf ka dalbadaan. Wallaahu ilaahay ghafuurun raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeyaane. Malmasiixu, Masiix ma aha Ciisihii ibna Maryama, ibnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa ma aha baa ilaahay leeyahay, ilaa rasuulun, inuu rasuul yahay mooyaane. Ciisaha gaaladu ay leeyihiin waa ilaahay ama waa ina ilaahay ay leeyihiin, xaqiiqa haddaan idinka warramo baa ilaahay yidhi, malmasiixu bnu Maryama, Masiixo oo Maryama inankeedii ihi ma aha ilaa rasuulun, rasuul inuu yahay mooyaane, rasuulka oo qad khalat ay tagtay min qablihi arusul, isaga hortii ambiyo badan baa ka horraysay. Wa ummuhu hooyadiisna sidiiqatun, wa ummuhu hooyadiisna sidiiqatun, Haween aad iyo aad u run badan bay ahaydoo xaqana aad iyo aad u rumaysay. Iyada lafteedu inay addoon tahay Ilaahay way qirsanayd, xaqana aad bay uga run sheegtay, ilaahad ma ahayn. Kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani tacaama, Ciise iyo Maryamaba cuntaday cuni jireen. Marka Ilaah bal hadalka yacnii ixtiraamka ku jira iyo sida hadallada aan carabka u fiicnayn Ilaahay uu u maldahayo fiiri. Ruux hadduu wax cuno maxaa ka dhalanaya? Ruux hadduu wax cuno maxaa ka dhalanaya? Inuu saxaroodaa ka dhalanaysa soo maaha? War bal ruux saxaroonaya markuu wax cuno inuu wixii faaruqiyo u baahan miyaa Ilaah noqon kara? Waxa ka soo baxaya aa og tihiin. Waa xikmad hadalka yacni sarbeebtiisa iyo yacni sida loo hubinayo yacni sharafta ee aan looga tegayn milgaha. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kaana ya'kulaani tacaama, labadan ay ilaahyada ku sheegayaan cuntaday cuni jireen. Undur, u fiirso ruux yahow, kayfa sida nubayinu aannu u bayaaminayno lahum iyaga alaayaati, aayadaha sidaan ugu macnaynaya bal u fiirso. War ma ruux saxaroonayo afka intuu wax ka qaatay xagga dambe wax ka dhigaya, war markaasaa Ilaah noqon kara? Waa waadix. Uma dabadeedna undur, eeg, annaa haddana kayfa sida yu'fakuuna loo marin seejiyey. Xaqiina waa la tusay, haddana way seegan yihiin labadaasi, sida labada aan isqaban karaynin siday nimanka u haleeshay fiiriya. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow: atacbuduuna miyaad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay miyaad sukadii caabudaysaan, maa laa yamliku axad aan idiin hanan karaynin lakum idinka daran, wax dhibaato ah aan idiin geysan karayn, walaa jalba nafcin, manfaco idinka dheeraydna aan idiin soo jiidi karayn. Kaasi miyuu Ilaah idiin noqon karaad caabudaysaan? Wallaahu Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu kii wax maqlo weeyaan, alcaliimu ee cilmi badan. Hadda intaa aad asaga Ilaahay cid kale aad la caabudaysaan, Ilaahay waa idin arkaya waana idin maqlaya. Qul waxaad ku dhigtaa nebi Allow, qul waxaad tidhaa nebi Allow: yaa ahla alkitaabi, duulkii kitaabka hore la siiyeeyow, laa tagluu fii diinikum, diintiinna xadgudub ha gelinina. Alguluwu waa xadgudubka. Laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiinna wax xadgudub iyo karaar dhaafa ha gelinina, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn diinta Ilaahay ha ku biirininoo xadguduba. Walaa tattabicuu, asalkiinna ha raacina, ahwaa'a qowmin, qowm siday la ahaatay ha raacina, qad dalluu oo habaabay, min qablu, hortiin kuwii habaabay deliil ha ka dhiganina. Qowm hortiin habaabay baan dariiqooda raacaynaa deliil ma noqon kartoe, qowmkii hore habaabay ka goosta, awrkaaga awrbaas laguma xidhiidhiyo. Kuwaas dariiqii way ka lumeene, aabbahay buu ahaan jiray keliyahun baatil ha ugu raacina. Qad dalluu, kuwaasoo habaabay, min qablu, hortiin kuwii baadida qaatay, idina baadiduna ha ku dabagelina. Wa adalluu kaiiran, oo weliba dad badanna lumiyey. Wadalluu oo ka habaabay can sawaa'i sabiili, dowgii toosnaa. Intaasoo ceeba kuwii lahaa ceeb laguma raace ka goosta. Lucina aladiina kuwii waa la lacnaday, kafaruu gaaloobay, oo min bani Israa'iila, nimanka reer Bani Israa'iil ee maqasheen lacnad baa ku maqan, oo waxaa lagu nacladay calaa lisaani Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud carabkiisaa lagaga lacnaday, oo qowmkii badda ugaadhsaday yooma sabti aan soo marray, Nebiyullaahi Daawuud zamankiisii bay ahaydoo markay ka diideen naclad baa ku dhacday. Wa calaa lisaani Ciisa ibni Maryama, Ciise oo ina Maryamana carabkiisa lacnad bay ka kasbadeen. Waa markii ay xeedhadan caawa habeen dambe aan ka sheekayn doono ay ku gaaloobeen, Almaa'ida, markii ay ka gaaloobeen Nebiyullaahi Ciisana lacnad buu kaga tegey. Daalika arrinka caynkaasa ee lacnadaasina bimaa casow, bisababi cisyaanihim, markay ambiyadii caasiyeen, wa kaanuu yactaduun, ee weliba ay ahaadeen kuwo xadgudub badan ee xadgudba ayay sababteeda ka ahaatay lacnaddaa nebiyaalku. Kaanuu waxay ahaayeen asalkoodaba laa yatanaahawna, kuwa aan iska nahyinin oon iska reebin, can munkarin facaluuhu, munkar iyo xumaan ay samaynayaan may odhan jirin iska daaye qaarkoodna. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxa aad iyo aad u liita waxa ay sameeyeen ee ah nin xumaan samaynaya oo lagu daawado aan waxba laga odhanayn. Taraa kaiira minhum, in badan waxaad arki doontaa Yahuudda ka mida, yatawallowna aladiina kafaruu, inay nin mushrika uun had iyo jeer ay koolkooliyaan baad arki doontaa. Nimanka Yahuudda ah iyo kuwa bilaadiinta ahi qaraabaa ka dhaxaysa, oo kitaabka Towraatna wuxuu uga warramay nimaan Ilaahay rumaysnayn oon muwaxid ahayn, Yahuuday gacansaar ha la yeelanina.
Iyadoo taasi halkaa taallo baa haddana inay diintii Ilaahay wadeeceeyaan oy dhinac maraan darteed ayaa in badanoo gaalada ahoo mushrikiinta kuwa asnaamta caabuda ah ayay had iyo jeer weli ka yeeshaan. Taraa waxaad arkaysaa kaiira minhum, in badanoo Yuhuudda ka mida, yatawallowna inay gacansaar la yeelanayaan aladiina kafaruu, kuwa mushrikiinta. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, lawallaahi baan ku dhaartee, bi'sa waxaa liita maa qadamat lahum waxay u sii horraysiisay anfusuhum naftooda, oo ah maxay? An sakhita allaahu, inuu Ilaahay u cadhooday. Alla ilahe, qof bini aadmiyey wuxuu kayd ka dhigto oo horu marsado, cadho Ilaahay baa ugu liidata. Wa fi lcadaabi, cadaabkana hum iyagu khaaliduuna, way ku waarayaan. Walow kaanuu yu'minuuna billaah, walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen, yu'minuuna billaah, kuwa Ilaahay rumaynaya, waannebiyi, nebiga rumaynaya, wamaa unsila ilayhim, wamaa unsila ilayhi, wixii nebiga loo soo dejiyeyna rumaynaya, ma takhuduuhum awliyaa. Hadday dad diin la yihiin, mushrik sanam caabudaya rafiiq kama yeesheen baa Ilaahay leeyahay. Ee waxay tilmaamaysaa diin la'aantooda. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna billaah, Ilaah baan rumaysannay bay sheeganayaan, hadduu iimaankaasi dhabka ahaan lahaa, waannebiyi, nebiga hadday rumayn lahaayeen oo Nebi Moxameda, wamaa unsila ilayhi, shayga nebiga loo soo dejiyo kitaabkana hadday rumayn lahaayeen oo ay dhab ka tahay iimaanku, ma takhaduuhum, kama yeesheen nimaan Ilaahay rumaysnayn oo sanam caabuda kama yeesheen awliyaa'a sokeeye. Walaakina kaiira minhum, ha yeeshee gaalada Yahuudda intooda badani, faasiquuna, dabarlaawayaal xuduudda ka gudbay weeyaan baa Ilaahay yidhi. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa gaaladu sida inoogu kala yaro sokayso. Gaal waa gaal, laakiin haddana way kala qaniyo dabacsan yihiin. Gaal waxaa idinku neceb baa Ilaahay yidhi nimanka Yahuudda laydhaa. Waxaa derajada labaad soo gelaya nimanka bilaadiinta ama dabka caabuda ama sanamka caabuda ama dibida caabuda ama dayaxa caabuda ama cadceedda caabuda, kuwa makhluuqaadka kala caabuda ayaa aani shay ah. Waxaa in yar ka soo laalaada xagga cadaawadda nimanka nasaarada laydhaa. Sababtana Ilaahay wuu inoo sheegi doonaayo, waxaa dhex jooga niman wadaadda ahoo had iyo jeer wacdiya. Wacdigoodaasi walow hadduu doono dee iyagu mushrikiin ha ahaadana, haddana xagga naxariista ayay aad uga yani uga wacdiyaan. In badanoo nimanka nasaarada la yidhaahdaana waba soo islaamaan, oo xataa samankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam in badanoo nasaaro ah ayaa soo islaamay, sida Najaashi oo kale, iyo markii Qur'aanka Ilaahay ay maqleen way wada ilmeeyeen, deedna xaqii bay raaceen. Markaa nimanku way ka dabacsan yihiin xagga diin soo gelitaanka. Ilaa iyo maantana yahuudi soo islaamay waa qalamaa inaad aragto, laakiin nasaaradu had iyo jeer diinta way soo galaan, nasaaradu diinta way qaataan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: latajidanna alla, wallaahi baan ku dhaartay, waxaad heli doontaa ashadda annaasi, dadka inay ugu adag yihiin, cadaawatan, xagga cadaawadda, liladiina kuwii ay cadaawadinayaan aamanuu Ilaahay rumeeyey. Liladii kuwii ay cadaawadinayaan aamanuu Ilaahay rumeeyey inay cadaawadiyaan waxa ugu adayg badan ood heli doontaa alyahuudda inay yihiin, iyo waladiina ashrakuu, kuwa bilaa diinta ee mushrakada ee asnaamta caabuda. Walatajidanna alla, wallaahi baan ku dhaartay, haddana waxaad heli doontaa aqrabahum mawaddatan, inay u soo dhow yihiin xagga kalgacaloodka, liladiina aamanuu, mu'miniinta waxaa kalgacal ahaan ugu soo dhow aladiina qaaluu, kuwa yidhi, innaa nasaara, annagu hiiliyayaal ayaannu nahayoo diintii Nebi Ciisaan u hiilinaynaa, kuwii aanaystay, kuwaasaa xagga kalgacalka in yar uga soo dhow muslimiinta. Daalika, arrinkaa kalgacalkay u soo dhow yihiinna, bisababi annahum biannahum bianna minhum, sababtuna waxay tahay anna minhum, waxaa ka mida qowmka nasaarada laydhaa, qisiisiina, niman wadaadda ah, wa ruhbaana, iyo kuwo caabidiin ah, wa annahum iyagu laa yastakbiruuna. Sifo kalena way dheer yihiin nimanka yahuudda oo kibraaniyiin maaha, oo mutawaadiciin bay u badan yihiin, dad kibro maaha. Waidaa samicuu maa unsila ila arasuuli, nimanka nasaarada ah waxaad arki doontaa qaarkood, idaa samicuu hadday maqlaan maa unsila ila arasuuli, wixii rasuulka lagu soo dejiyey, taraa waxaad arki doontaa acyunahum, indhahooda oo tafiidu burqanaysa, min addamci, ilmo. Damcigu waa ilmada. Maxay la ilmaynaysaa? Mimaa carafuu, wixii ay fahmeen oo min alxaqi, xaqa. Marka nasaaradu xaqa fahamto waa dad qalbi jilicsan baa Ilahay, way ilmaynayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, rabbanaa, rabbigayow, aamanaa, waannu rumayna xaqe, faktubnaa, Ilaahuw nagu biiriyo nagu qor, maca shaahidiina, ummadda shaahidiinta ahee maalinta qiyaame markhaatiga noqon doonta. Ilaahuw kuwaa nagala mid dhig oo kuwaa nagu biiri, oo ummadda Nebi Moxamed Waxay noqon doonta markhaatiyada maalinta qiyaame ee ambiyada hore iyo ummadahooda u kala markhaati furta. Waxay baryootamayaan markay diin islaamka soo galaan nimanka nasaaradahi inuu Ilaahay yacni ku biiriyo ummadda Nebi Moxamed ee hadhow qiyaamaha markhaatiga noqon doonta. Wamaa lana, marka la weydiiyey ee ay Yahuuddu cilaaqdo oo ay yidhaahdaan, ma idinkoo diin haystay baa diin kale uga guuraysaan, maxaa diinta Nebi Moxamed u raacdeen marka lagu yidhaahdo, siday sanay kuwa jawaabayaan, waxay odhanayaan: wamaa lana, oo maxaa noo sugnaadaye, laa nu'minu billaahi. Waxaana laga rabay ee na laga doonayay soo inaan Alla rumayno un maaha? Haa, haddaan Ilaahay rumayno maxaa ku jaban? Wamaa lana, maxaa noo sugnaadaye, laa nu'minu billaah, Ilaahay aanaan u rumaynaynin, iyo wamaa jaa'anaa, wixii noo yimid oo min alxaqi, xaq ah. Labadaasaana aragnay, labadiina raacna, maxaa ceeba? Wanatmacu, waxaanu damaaciyaynaa oo quudaraynaynaa oo aanu rabnaa an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigayo, maca alqowmi asaalixiina, qowmka saalixiinta ah inaan ku biro macoodana laga dhigo. Taasaanba hawadayada iyo damacayagu waa sidaas. Markay sidaa yidhaahdeen, ay diintii u hiiliyeen ee ay nimankii gaalada ahaa ee ku cilaaqay diin islaamkay qaateen ay iska difaaceen, siduu Ilaahay u galay? Fa ahaabahum Allah, Rabbi baa abaalmariyey oo ka abaalmariyey, bimaa qaaluu, hadalkaa ay ku jawaabeen ay diinta ku difaaceen buu Ilaahay ku siiyey dartii, jannaatin, jannooyin, tajri, ay ordayso, min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaal, khaalidiina fiiha, wayna ku waari doonaan. Wadalika jazaau lmuxsiniin, dadka wanaagga ka shaqeeya abaalkoodaa sidaasa. Waladiina kafaruu, kuwa Ilaahay ka kufriyey, wakadabuu biaayaatina, aayadahayaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, jaxiimo ehelkeedii bay noqon. Ilahu kuwa hanaga yeelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, laa tuxarimuu ayibaati ma axala allaahu lakum. Aayaddan waxay ka warramaysaa saxaabadii nebigeenna ridwaanullaahi calayhim qaar ka mida ayaa waxay yidhaahdeen, nebi Allow, nin baa u yimi nebiga, wuxuu yidhi, nebi Allow, markaan hilibka cuno xaasna melihi, haweenkana aad iyo aad baan ugu manyiigaa oo dareenkayga aad u kaca. Marka waxaan rabaa inaan hilibka iska xaaraam yeelo oo aan hilibka xaggayga aan ka mamnuuco. Midna wuxuu yidhi, anigu haweenka iskama xajin kara inaan xiniyahaba iska saaro. Markaasuu Ilaahay aayaddan Qur'aankaa soo dejiyey ou leeyahay, wax Ilaahay xalaaleeyey awooddiinna maaha inaad idinku isticmaashaan ereyga xaaraan. Haddaad doontay iska daa adigu, isagoo kuu mubaaxa iska daa, waad iska dayn kartaa, cidi kugu sandullayn mayso. Haddii hilib iyo bariis iyo baastaalkaa lagu soo dhigo, kaa doontaad cuni kartaa, adaa ikhtiyaar kale, laakiin ha caqiidaynin inuu hilibku iga xaaraan yahay. Taxliil iyo taxriim allunba iskale. Almuxallil walmuxarim huwa Allah. Laa taqulu hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba. Kelmad xalaal wa kelmad xaraam waxaa isticmaali kara Ilahay oo keliya. Marka waxaa Ilaahay leeyahay, qoomkan kule hilibkaan iska daynaynaa oon iska xaaraamaynaynaa, awooddaa mabale. Qof bini aadmiyo waxna ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraameeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilahay rasuulba rumeeyeyo, laa tuxarimuu ayibaati maa axala allaahu lakum. Laa tuxarimuuha, xaaraam yeelina, ayibaati maa, shay wanaagyaalkii, axala allaahu lakum, Ilaahay idin xalaaleeyey, lakum idinka. Walaa tactaduu, xuduuddiinna ha soo dhaafina, xuduuddiinna addoonnimo ku sugnaada. Awoodda taxliilka iyo taxriimka addoommadu male. Walaa tactaduu, heerkiinna ha iska kor ha uga qaadine, addoonnimadiinna ku sugnaada, ha xadgudbina. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu almuctadiin, kuwa Ilaahay seerihiisa u soo gudba, awood aanay lahaynna sheegta, Ilaahay kuwa ma jecla. Qofku hadduu yidhaha ana almuxallil wa ana almuxarim, sharci dejiyayaal bay odhanayaan. Ayu sharcin yadacuuna? Sharcigay dejinayaan muxuu yahay? Sharci horaa Ilaahay inoogu dejiyey subxaana wa tacaala. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Shariik buu Ilaahay ku sheegay qofka yidhaha anaa sharci dejinaya, ciddii ka qaadatay waa ilaahnimuu sheegtay kaas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, xuduuddiinna ku ekaada, xuduudda iyo seeraha Ilaahayna ha soo gelina. Xuduudda Ilaahay waa taxliil iyo taxriimka. Xaq uma lihdin inaa idinku wax xaaraamaysaan waxna xalaalaysaan. Absad mithaal, tusaale yar baan ku siinaya. Hadday intay baarlamaan fadhiistaan ay yidhaahdaan waa in liisana loo gooyaa dukaanada khamriga iibinaya oo cashuur laga qaadaa, ama la yidhaahdo haweenka sharmuutooyinkaa waa in liisan ay ku shaqaystaan loo gooyo, bishii walbana mar caafimaadkooda la kontaroolo, wixii soo galana cashuur laga qaado. Waa taxliil iyo yacni waxaa la xalaaleeyey khamrigii.
Waxaa la xalaaleeyey sinadii, awoodaan ayaa iska lahaa, Ilaahay baa lahaa. Markaa ruuxu hadduu shaarkaa tosho ama uu yidhaahdo waxaan siinaynaa bunuugta ribowiga baan bilaadda muslimiinta sharci u siinaynaa inay ku hoos shaqaystaan, iyadoo Ilaahay xaaraameeyey, xuduuddoodii way ka gudbeen, xuduuddii iyagoo ay ka talin kareen way ka gudbeen, waanay ku gaaloobayaan hadday ficilka ay ku dhaqmaan. Waana ficil gaalnimo weeye in qofku wax Ilaahay xalaaleeye xaaraameeyo oo uu liisan u gooyo wax Ilaahay xaaraameeyo idhaa waa kuu xalaal. Xukumka iyo awoodda dowladduna way ku ilaalinaysaa, ximaayadda dowladdaad ku sugnaanaysaa, dowladdaa ku ilaalinaysa. Khamrigaaga iska iibso, halkaagaana ku sugnow, ciddii kuu timaadana jeelkaan dhigaynaa. Waa taxliil sidiisa a weeyaan wax Ilaahay xaaraameeyey. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay xadgudubka iska daayo oo Ilaahay seerihiisa ha soo gelina. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbee. Wakuluu cuna mima rasaqakum Allah, shaygan Ilaahay idinku arsaaqay, xalaalan xaal uu yahay kii xalaala, tayiban ee wacan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii antum idinku bihi isaga mu'minuuna aad rumaysnaydeen, Allaha ka cabsada. Laa yu'aakhidukum Allahu bilagwi. Halkana Ilaahay wuxuu kaga warramaya markaynu dhaaranno, wallaahi billaahi tallaahi aynu leenahay, dhaartaas tee la inoo qabanayaa oo aynu ku dembaabaynaa haddaynu burinno, iyo teen la inoo qabanayn. Labadaa dhaarood horta waa la kala caddaynaya, sax. Waxaa kaloo la kala caddaynaya dhaartii aad niyad u dhaaratay haddaad buriso maxaa ku fuulayo xukuma. Labadaa masale bay aayaddani ka warramaysaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allaahu, Ilaahay idiin qabsan maayo, bilagwi, hadalka laqwiga ah ee aan niyad loo odhan, oo fii aymaanikum, dhaartiinna dhexdeeda ah. Dhaartiinna wixii aan niyad loo odhanin dhaar loo ictibaarin maayo. Maalan, adigiyo seedigaayo oo isxurmaynaya ayaa inankii aad shaaha ka dalbateenba hal koob keenay, deedna koobkiibuu ku soo hordhigay. Markaasaad inankii u riixdoo tidhi war adigu cab, idinkoo isku xur. Markaas wallaahi cabbi maayo. Markaasaadna tidhi wallaahi cabbi maayo. Niyadduna dhaar ma ahaane, waa baabulixtiraam weeye. Arrimaha saas ahe aan niyad loo odhana laakiin baabulixtiraamka ah, dhaartaasu dhaar ma aha wax kaa maanacaysa. Laakiin dhaar waxay noqotaa markaad niyad iyo qasdi dhaar ahaaneed markaad uga qastido, taasaa dhaara. Markaa dhaartan hilibka cuniya cuni maayo, wallaahi waad cuni, wallaahi cuni maayada caynkaasoo kalea waa laqwi, la idiin qabsan maayo, Ilaahayna idiin qaban maayo. Walaakiin hase yeeshee yu'aakhidukum wuxuu idiin qabsanayaa bimaa dhaartii caqadtum aad gunudeen alaymaana, dhaaraha tii aad gunudeen ee dhaar ahaan u xidheen oo dhaar dhaba uga jeedeen, taasaa laydiin qabsanaya haddii aad ku wacad furtaan. Haddaba dhaartii aad dhab u gunuday hadday kaa fakatood burisaba maxaa dhacaya? Dhaartii aad burisay fa kafaaratuhu, yemiintaa kafaara gudkeedu, idcaamu 10 masaakiina, waxaan kaa rabaa 10 miskiin inaad maalin qada siiso, min awsati maa tudcimuuna, cuntada aad cuntaan dhexdhexaadkeeda. Maalan tusaalaan ku siinaya, cuntada hudheelka laga cunaa waxa weeyaan nafar bariisa kow iyo haafan haaf iyo waslad hiliba, saddexaasay u qaybsamaan. Qofka qadada waafigiihi waa markay la socoto hilibku, qadada dhexdhexaadkiina waa baasta iyo in yaroo hiliba ama bariis iyo in yaroo hiliba marka laysku soo daro, waanay kale lacag badan yihiin. Taa waxaa ka sii hooseeya markaad ama bariis nafara ama baasta nafara aad dalbato, taa dhaxaa lagaa rabaa. Marka taa ugu yarna maahane nafarka bariiska keliya ah, taa ugu sarraysa ee hilibku la socdana maahan. Waxaa lagaa rabaa haafayn inaad siiso maalan, oo 10 wiil intaad u yeedho masaakiina aan iskana furin iska furin maanta qada aan haysan, inaad hudheelka ku ballamisoo tiraa 10 nafaroo haafan haafa sii nimanka. Waa dhaartii aad burisay marka ciqaabteeda iyo markaa kafaara gudkeeda Ilaahay kaaga saamaxayo. Fa kafaaratuhu, dhaartii aad burisay kafaara gudkeedu, icaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintooda lagugu leeyahay, oo min awsati aad quudiso dhexdhexaadka maa shayga tudcimuuna aad cuntaan ahliikum ehelkiinna aad ku quudisaan, raashinka ehelkiinna aad siisaan nooca dhexdhexaadka ah 10 qado oo ka mida kow, aw kiswatuhum, ama 10-kaa miskiin mid walba mara jidhkiisa asturta wax ka mida inaad siiso, oo 10 shaadh inaad qaybiso maalan, ama 10 surwaal inaad qaybiso, ama 10 qamiis inaad siiso iyo wixii la mida. Haddii taana adaa ikhtiyaaru leh taa uga gudubto.
Aw taxriiru raqabatin, ikhtiyaar waxaad u leedahay inaad qoor xorayso, addoon inaad xoraysana kuu bannaan. Saddexdaa kaad ka dooranaysa adaa iskale, saddexdaa masalo kaad ka dooranaysa adaa iskale. Laakiin soomka ku degdegi maysid adoo saddexdaa mid bixin kara. Haddaba faman ruuxii lam yajid aan helin oo saddexdaa wixii ka mida waaya, fa calayhi korkiisa siyaamu 3 ayaamin, waxaa lagu leeyahay 3 maalmood soomkooda. Waa haddaad weyda. Laakiin 10-ka nafar ee cuntada ah inaad maalin keliya wada dhigta lagaagama baahna. Haddaad maanta haafayn aad soo heshood mid siiso, saa dambena mid kale aad siisood hoostuun ka qorato oo aad tidhaa 10-kii nafar way kaa baxeen, waa sax. Khasab maaha maalin keliya wixii inaad wada bixiso. Haddii taa aad karto sidaasaa lagaa rabaa oo inay ku intifaacaan dadka masaakiintii. Soomkii cid ku intifaacaysa ma jirto, adiga iyo ilaahunbu idinka dhexeeya. Soomku markaa wuu dambaynaya. Ninkii haddaba saddexdaa miduun fulin kari waaye waaya, faman lam yajid ninkaan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, facalayhi korkiisa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkoodaa laga rabaa. Daalika arrimaha aan ka soo sheekaynay kafaaratu aymaanikum, dhaartiinna ayay kafaara gud ka tahay. Idaa xalaftum, waa markaa dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum, dhaartiinna ilaaliya. Ha ku degdegina inaad burisaan ama ha ku degdegina inaad dhaarataan. Dhaarta ha ku degdegina, ilaaliya dhaarta. Oo Ilaahay wuu ku ceebeeyey xallaafin mahiin, ninka dhaar badanaha ah Ilaahay aad buu u ceebeeyey. Oo markii la tirinayey ceebaha uu lahaa Waliid binu Muqiire, xallaafin mahiin baa ku jirtay, waa mid xallaaf oo dhaar badana ah. Markaa muslimku inuu magaca Ilaahay ku loo fara maahan oo mar walba uu xagga soo qadimo wallaahi wallaahi wallaahidaas ma fiicna inaad magaca Ilaahay kula fududaado. Waxaad ka qarmi weydo magaca Ilaahay isticmaal, laakiin magaca Ilaahay waa qaali. Haddaad Ilaahay magaciisa inta lagugu aamino aad burisana, waxaa laga yaabaa inaad naarba ku gasho. Oo nebigu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa qof kelmad aanu kaba fiirsanayn iskaga hadlo ay hadhow naarta ku siibiso, kelmaddaa keliya naarta uu ugu galo. Magaca Ilaahay oo aad intaad maxaanku dhaha auctionka dhigto dabadeedna hadhow aad ku loofartaa wax weyn weeye. Waay magaca Ilaahay waa inuu kugu weynaadaa, meel walba inaad magaca Ilaahay joojisa maaha. Marka Ilaahay wuxuu leey waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaati, sidaasuu Ilaahay aayaadkiisa idinku bayaaminaya, lacallakum tashkuruun. Waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad Ilaahay aayaadkiisa aad fahamtaan inaad mahadnaqba ka dhammaan weydaan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa khayri khalqihi nabiyina Moxamed, wabillahi towfiiq.